Iyo shuruuddii aan uga soo tagnay, waxaan inta ku gudagelaynaa maxaa lahay arkaanta salaada. Faslun hadaa kale faasilun waaye. Wa arkaanu salaati, salaada rukniyaalka ay leedahay, salaada rukniyaalka ay leedahay 17, 17 rukni waayo. Rukni waxaa la yidhaha tiir oo salaada tiirarkeeda ka mid a. Tiir gurigaa waad ka warqabtiin, afar tiir iyo saqafuu ka kooban yahay. Haddii mid maqan yahay, magaca guriga isbedela. Afartan derbi haddii mid maqan yahay, gurigu gaasha kusoo baxa. Haddii madaxa kore maqan yahay, guriga waabuu kusoo baxa. Haddii laba maqan tahay, waa waxau kasoo baxa maaratay derbi keligiisoo meel ku yaala, macnaha magacu isbedela. 17dan waa wada tiirar. Tiirarkan mid kamid a hadduu maqan yahay, salaada qofkiisa ma ansaxayso, mana waana buraysaa. Marka ugu horeyso waxaa waaye anniyatu. Niyadu waa rukni. Qofka markuu salaada galaayo inuu niya la yimaado waajib waayo, waa inuu niya la yimaadaa. Marka labaad takbiiratulixraam, inuu takbiiratulixraam la yimaado, salaada kelmadda lagu galaayo, Allahu akbarta salaada lagu galaayo. Waxaa kala labaa Allahu akbarta salaada dhexdeeda iyo midda lagu galaayo. Midda lagu galaayo rukni waayo, salaada ximin kamida waa. Kuwa kala sunnooyin iyo hay-aad waa, laakiin midda salaada lagu galaayo waajib waayo. Qofku hadduu ka tago ma ansaxayso. Marka saddexaad waxaa waaye alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi. Qofka salaada waajibkaa hadduu awood u leeyahay inuu istaago. Waxaa isagana u daliila xadiidka ahay maaratay Cimraan bin Xusein oo nabiga yidhi: "Waxaan ahay nin baasuur badan oo jiro badan." Markaasuu nabiga wuxuu yidhi waxaa wala salli qaa'iman, duko adigoo taagan, fain lam tastadic fa qaacidan, fain lam tastadic fa calaa jambin. Marka salaada haddaad kari karto in la istaago inay waajib tahay, xadiidkaasaa laga qaatay, Bukhaari ayaana dhigaayo. Marka afaraad qiraa'atu lfaatixati. Salaada waxaa waajiba in faatixada la akriyo. Faatixada in la akriyo waajib waayo. Waxaa laga qaatay laa salaata, xadiidka Cubaadata binu Saamid ou nabigayna yidhi alay slat slaam: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi." Salaad uma sugnaanin ninkaan faatixada akrin. Riwaayo kaletoodna waatay aheeday laa salaata liman lam yaqra' biummi lqur'aani iyo laa tujzi'uhu. Riwaayooyinka waa kala duwan yihiin. Marka calaa kulli xaal waxaad ka soo qaadataa salaad ma ka ansaxayso qofkaan faatixada akrin, maxaa yeelay ximin kamida waayo. Marka shanaad alrukuucu, waa qofka inuu rukuuca, waa inuu jilbaha qabsadaa. Waxaa lagu akrihaa iyo jilba qabsigu waa kala labo. Jilbaha in la qabsado rukni waa, waxa lagu akrihaa hay-a waa, sunno waa. Marka lixaad adduma'niinatu fiihi, in lagu dhex xasilo. Markaad jilbaha qabato, adoo sii socda, adoo soo socdaan lagu arkin, jilbaha qabso ee ku xasil calaa qadri inta qofka subxaana Allahi wa bixamdi uu ka yidhahdo. Marka toddobaad alictidaalu, in qofku kor usoo kaco ee uu sinaado. Ictidaal inuu sinaado waa qofka rukuucdii ka soo kacay kor ou istaaga, waa inuu sinaadaa, madaxiisa iyo lugihiisu wada istaagaan. Laakiin dadka hadda waxay isaga bateen waa sii socdaa, kor u socdaa, asagoon kor gaarin haddana naqana. Ictidaal waxaa la yidhaha qofka inuu sinmo. Waatuu nabiga yidhi alayh slat slaam: qofka ximin kasta lafta mahay ka dhalat intay ku istaagto, jirka ximin kasta mahay ka dhalato waa inay istaagtaa. Marka sideedaadna waxaa waaye adduma'niinatu fiihi, in lagu dhex xasilo, weliba istaaggaas lagu dhex xasilo oo qadri laga yidhaha subxaana Allaahi, ama qofkii kusoo fiirsho uu ka dhihi karo qofkaana waa taagan yahay ilaa laga yidhahdo. Ee qofka adoo sii socda soo socda lama rabo. Attaasicu, midka sagaalaad waxaa waaye assujuudu maratayni, laba jeer dadku inay sujuudaan. Ragcada koobaad, ragco kastaba laba sujuuday qabtaa. Labada sujuud ee la sujuudaayo, wejiga dhulka la dhigaayo, jilbahadoo dhulka lagu haya, gacmaha waajib waaye, rukni waaye. Hadday mid kamid a maqan yahay, waxba salaadaada kama jiraan. Midka tobanaad waxaa waaye adduma'niinatu fiihi, in sujuudda dhexdeeda lagu xasilo, sujuudda dhexdeeda in lagu xasilo. Marka 11aad waxaa waaye aljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuudood intuu dhexaysa la fadhiisto waayo. Dadka waxaa caada u ahay, weliba gaar ahaan gabdhaha, markay sujuudda galaan, sujuudda kale intay u socdaan si fiican fadhiga uma dhamaystiraan. Waxaad arkaysaa ayagoo kor usoo socdo, xoogaa markay kor isu soo qaadaan haddana waa naqanaya. Waxaa la rabaa wax qofka in la dhihi karo waa fadhidaa, fadhi kaamila la helaa. Ayadoon fadhiga la helin, qofka hadday tabar u dayriso ama uu jiran yahay ama waayeel yahay ama uu maaragtay xibnaha qayb kamid ay xanuunayaan, waa macduur. Laakiin qofkii aan macduur ahayn ee aan cudur lahayn waa inuu fadhiistaa, waa inuu fadhiga kaamil ahaada. Qofku sow raba maarata iskama yeeli kara salaada. Marka 12aad, 13aad waxaa waa aduma'niinatu fiihi, fadhigaas dhexdiisa lagu xasilo, weliba qadri subxaana Allahi amase rabbi ikfir li qofku ka yidhaah waa inuu ku xasilaa. Marka 13aad altashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya. Ataxiyaadka u dambeeya salaada rukni waayo. Marka ataxiyaadka horo rukni ma ah, waa sunno, laakiin ataxiyaadka dambeeyo oo labada ataxiyaadka kan ugu dambeeyo salaada looga baxaayo Rukni waaye, salaada waajibaadkeedu ka mid yahay. 14, midka 14aad, alqucuudu fiihi, ataxiyaadkaas in dhexdiisa lagu fadhiisto oo ayadoo adoo sii socdo inaad amaadan ruri ku akrin, amaadan ruri ku akrin ee fadhi aad ku akrisid. Marka 15aad waxaa waaye asalaatu cala nabiy, nabiga in lagula dhex saliyo ataxiyaadkaas. Fiihi fi tashahudi, ataxiyaadkaas in nabiga lagula saliyana rukni waayo. Asaadisu cashara, midka 16aadna, assalaamu, in la salaama naqsado waayo. Salaanta koowaad assalaamu calaykum laleeyahay rukni waayo, salaada mid kamida waay, salaada mid kamida waay. Midda labaad haddaa rabto waa ka tegi kartaa ama waa iska dhaafi kartaa, waxaa waaye rukni ma ah, sunno waayo, laakiin midka koowaad waajib waayo. Midka 17aad, atartiibu, intaan soo sheegnay la tartiibiyo waay oo aan la kala gogoynin oo say isugu xigaan, weliba aan maarata mid walbaba booska ou leeyahay aan laga bixin. Marka intee laga qaatay arkaantan aan tiri hayno ee aan leenahay salaada mid kamida lagama tegi karo? Waxaa laga qaatay xadiidka Bukhaariga ee Muslimka kusoo arooray ee nabigeena Mukhtaar alay slat slam laga wariyey, Abi Hureyra uu warihayo. Wuxuu yiri nabiga alayh slat salaam nin baa u yimid. Marka ninkii masaajidka uu soo galay waa salaayey nabiga intuu yimid, assalaamu calaykum. Markaasuu nabiga wuxuu salaanta ka ridiyo, calaykum asalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war naqo, ma aadan dukana, soo duko. Ninka waa baxyey, laba ragcoo soo dukaday. Markuu salaadii soo dukaday waa soo naqay. Nabiga intuu yimid uri assalaamu calaykum. Nabiga wuxuu yiri irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Markuu salaanta ka naqay kabacdi, markuu nabiga salaanta u jawaabay oo yiri naqo, ma aadan dukane, soo duko. Mar kaluu soo dukaday. Markuu saddexaad uu yimid wuxuu yiri assalaamu calaykum. Nabiga markuu salaada ka celsho wuxuu yiri irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Macnaha salaada hadday qayb kamida dhiman yihiin salaad ma lagu magacaabi karo, macnaha ninka waxbaa ka maqnay. Markaasuu ninka intay tabar dhigo wuxuu yiri rasuulka ilaahayo, waladii bacahaka bilxaqi, ilaahay adiga xaq kugu soo saaraan ku dhaartaye, laa uxsinu gayra haada callimniina. Riwaayo kala ahayd, ilaahay adiga ku abuuray ayaan ku soo diray ayaan ku dhaartaye, sidaan hadda aan u dukaday si aan ahayn uma qurxi karo. Markaasuu nabiga yidhi istaag, haddaad salaadaad rabtid inaad tarmisid inta istaagtidoo qiblada qaabishid waxaad tiraa allahu akbar dheh. Manaa allahu akbartaas inay rukni tahay taasaa laga qaatay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi marka faqra' maa tayasara macaka min alqur'aani, wixii kuu fududaada ee qur'aan akhri. Faatixadu inay rukni tahana aayaddaasaa laga qaatay. Axaadiidka kaleetooda Cubaad bin Saamid oo soo sheegno oo ahaydana qofkii aan faatixada akrin salaada ma akrina, taas ayaa laga qaatay. Labadaas marka waxaa waye faatixada laga qaatay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi uma arkac, uma arkac, rukuuc oo rukuucda marka in la amray waa waajib, ruknigaasaa laga qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi uma arkac xataa tadma'ina raakican, ilaa aad uga xasishid rukuucdaas, macnaha rukuucda kasoo naqanin ee ku xasil. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi uma actadil, haddana ekow ee kor usoo istaag, xataa tadma'ina. Markaas wuxuu yidhi ilaa aad qiyaam aad ka ahaato, qaa'iman, qaa'ima aad ka naqatid. Markaasuu nabiga yidhi uma sjud, sujuudda aada wuri. Markaasuu sujuudda markaa aadada wuxuu yidhi xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad sujuudda uga xasishid. Uma sjud, soo uma jlis, soo fadhiisa uri nabiga alay slat salaam, xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad fadhiga uga xasilaysid. Markaasuu uma sjud, sujuud kale ku naqa haddana, xataa tadma'ina saajidan. Markaasuu nabiga markau ragcadaas saas uga akriyo wuxuu yidhi fafcal salaataka kullahaa mithla dalika, sidaasoo kale salaada kuwada samey. Macnaha ragcadan saad u dukatay ragcada kalena u duko. Marka taas waxay kutusaysaa sida hadda aan soo sheegno 17dii tartiibtii nabiga akhriyay. Waa takbiirtaa la qabsa la xirahaa, faatixadaa la akrihaa, waa la rukuuca, rukuucda waa lagu xasilaa, waa la ictidaalaa, ictidaalka haddana waa lagu xasilaa, waa la sujuudaa, sujuudda waad ku xasilee, waad fadhiisee fadhiga haddana waad ku xasilee, haddana sujuudaad ku naqee. Macnaha saas ayaad naqaysaa, mid walbaba keeda ayaad ku wadaysaa. Marka xadiidkaas oo aan muslimiintu isku wada waafaqsanayn, caalamkana looga yaqaano almusii'u salaatihi, ninkii salaadiisa ku dheelay. Xadiidka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Almusii'u salaatihi, midkii salaadiisa ku dheelay xadiidkiisi ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaas ayay culummadu ku sheegaan, xadiidkaas ayaa laga qaataa. Marka taas ayay tusaysaa. Marka salaada dhexdeeda niyada ayaa marka aan joognay, isagaasaan ku daraynaa insha Allah. Faslun haadaa kana faasilun waay. Waniyatu, niyada marka halaathu darajaatin, niyadu saddex darajo waayo. Salaada markii la gelayo saddex darajo waayo. In kaanat isalaatu salaad, in kaanat isalaata, salaada hadday ahaato, in kaanat isalaatu, salaada hadday ahaato farlan, mid waajib hadday ahaato, wajaba waxaa waajiba qasdulficli, In la niye.